الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jiray gogoshii kitaabkeennii Attaaj Aljaamicu Lilusuul. Wuxuu yidhi musanifku: falihaada kankada oo uu soo sheegay oo ahaa xadiidku baadle markaa inuu aad nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisu inuu aad u sharaf badan yahay, ciddii ku mashquushana ayada lafteedu baadle markaas inay ahay sharaf weyn ay kala kulmayso. Marka sharafta xadiidkii ehelkiisa darteed iyo walimaa waa cillo labaad, laba cillo. Falihaada sharafu lxadiidi wa ahlih, xadiidkii ehelkiisa baadle sharaftood, iyo walimaa kii baadle dartii fadaraniy allaahu tacaala, Ilaahay uu igu abuuray, calayhi maaga korkiisaba oo min xubilxadiidi, xadiidka jacaylkiisa, iyo washaqafi mamanaan bihi bilxadiidi Ilaahay uu igu mamanaysiiyey. Labadaa cilo dartood baan fakartu u fikiray fii jamci kitaabin fi lxadiid aan ugu fikiray. Falihaada sharafu lxadiid wa ahlihi, ciladaas inuu xadiidka nabigu sharaf badan yahay, ehelkiisuna ay sharaf badan yihiin oo cilaah, iyo walimaa fadaraniy allaahu, Ilaahay wuxuu igu abuuray. Cabdullaahi ibnu Cabaas xabrulumma yaa wuxuu yidhi: waxaan fahmi waayey buu ihi macnaha baadle faatir asamaawaati waalardi. Lafdiga faatir inagu waa carabi, weliba haddee alcarabu alcarba, carabtii qumanayd ee saxdayd, weliba luqadii uu u yaqiinay, weliba waqtigeedii qumanayd. Wamaca dalika markaasaa wuxuu yidhi faatir asamaawaati waalard. Ilaa wuxuu yidhi laba acraabi, laba reer baadiyo is haysta, ceel isku qabsaday, ilaa iga yimaadaan buu yidhi, ayagu soo xakuntamaan anigoo war muxuu ahaa faadirkani, xagee macniisu ahaa? Labadan acraabi hadday isqabsadeen oo Cabdullahi ibnu Cabbaas u yimideen, mid baa inta soo boday buu ana fadartuhaa, ceelkii buu leeyahay baa ana fadartuhaa, anaa bilaabay. Kolkaasay caddaatay buu ilan luqada ma ogtahay, innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, Ilahay bilaash uma dhihine. Kolkaasay aniga lafteedu ayagii baaba wax badana ka faa'iiday buuri, ilaa asagoo kala bixinaye luqadii baan ka faa'iiday buuri. Anaa fadartuhaa buu yidhi, anigaa bilaabay ceelkan oo markii horreysay waa markaas bilaabay buuri. Walimaa kii fadaranii allaahu, Ilaahay uu igu abuuray, calayhi maaga korkiisaba oo min xubilxadiidi, xadiidka kalgacaylkiisii ah, iyo washaqafi mamanaan bihi bilxadiidi, qad shaqafahaa xuban inaa lanaraaha fii dalaal mubiin. Washaqafi mamanaan oo bihi bilxadiidi, xadiidka inaan ku mamanahay oo Ilaahay jeclaysiiyey. Haddana waabad arki oo hadda Imaam Bukhaari mashaa'ikhdiisii baa qaar ka mid a yidhi baa la yidhi cilmu xadiidka baro. Waa jirtaa oo ayada oo baade marka ruuxa maskaxdiisu lagaba yaabo inay funuuntii kulli baade marka laa'iq u tahay, laakiin haddana waxaa laga yaabaa ama laga yaaba ma ahe in badanba dhacda ruuxa fanni unbaa Ilaahay uu show kolkii horeba u iraadeeyey oo qalbigiisiiba baade marka horeba Ilaahay u waafajinhayaa uu jeclaan un. Rag baa iska naxwo un iska jeclaan, nuxaadu noqon, fiqigun iska jeclaan, fuqaha un noqon, xadiidkun jeclaan, muxadisiin Ilaahay baad uu ka dhigi. Ee kala gudgudkuna fanni walba ilmaam inaad ku yeelato waa la rabaaye, laakiin inaa fanni walba rag mutabaxiriina in laynaga helo waan u baahannahay baad. Fanni walba rag mutabaxiriina inaa baadle markaas laga helo waan u baahannahay, ogow buuri. Walimaa fadaranii allaahu calayhi min xubi alxadiidi washaqafi bihi fakartu, sidaa darteed baan u fikiray buu yidhi, fii jamci kitaabin, kitaab inaan jamciyo, fii jamci kitaabin baadle kitaab inaan jamciyaan u fikiray buui, kitaabka oo fi lxadiidi, fii cilmi alxadiid ku sugan, fiqhi iyo fanni kaliya midnama, fii cilmi alxadiidi baan ku fikiray inaan jamciyo. Ruuxu kolkuu baadle wax alifahayo kolka hore moogtahay waxbuu diyaarsanhayaa oo meel bannaan iskama yidhaahdon waxbaan alifi. Waan ku fikiray buui. Wastashartu, haddana waxaan kala tashaday buuhi ahlalcilmi bihi bijamci lkitaab, kitaab waayo markaas cilmulxadiid ku saabsan inaan alifo, haddana ahlucilmigii baan kala tashaday buui. Maa khaaba man istashaar, ninkii baadle markaas tashiga iyo ahlucilmigii iyo dadka waay markaas ulul albaabka ahaa, Tashigooda ninkii badiya haalib ma guul daraysta baad, guul unbu ahaanayaaba. Waa raxmad mushaawaradii Ilahay noo soo dejiyey. Alaa ina Allaha warasuulahu laghaniyaani canha, waa ku xadiidkii ulahaa nabigu calayhi salaatu wasalam can ilmashwara, walaakin jacalaha Allahu raxmatan lilcibaadi. Wey tashigana ciyaarha moodina, waa raxmad la inoo soo dejiye wey. Ahay kalitalisnimo waa lagu halaagsamay, ahay adduunya akhraba labadaba. Wastashartu, waxaan la tashaday buuhi, ahlalcilmi, ahlucilmigii baan la tashaday, bihi bijamci dalika alkitaab. Wastakhartullah, haddana waa labadii laysu diray, inaad waayo markaas ahlulcaqligana aad la tashato, Ilaahayna aad u istikhaarooto. Wastakhartu llaha tacaala, Ilaahayna waan u khayr weydiistay bu. Kolkaan labadaa isku daray, waa labadii ugu muhiimsanayde. Falaaxat baade marka waxaa ii daahirtay lii aniga lawaa'ixu taysiiri, fudaydinta Ilaahay uu ii fudaydinhaya jamculkitaabka ishaarooyinkiisii baa ii soo muuqday. Inuu Ilaahay ii fudaydinhayo yaa durba ii muuqmuuqday. Falaaxad waxaa ii daahirtay lii aniga bade, waxaa ii daahirtay oo qalbiga iiga nuurtay lawaa'ixu taysiiri, fudaydinta la ii fudaydin doono jamculkitaabkii oo filxadiidi ku saaban, fudaydinta la ii fudaydin doono ishaarooyinkiisii baa bade marka yaa ii daahiray. Wastadaa'ad, waxaa ii iftiintay lii aniga, waxaa ii iftiintay masaabiixu tabshiiri, waayo bishaaraynta la igu bishaaraynhayo inaan kitaabkaa jamcin karo, nalalkeedii baa ii soo iftiimay, nalalkeedi baa ii soo iftiimay. Ilaan cilmigu waa nuur oo lagaga gudahayo baade baadilkii iyo xumaantii o dhan lagaga gudahayo. Nalkii iyo qoraxdii iyo dayaxiina baade waa nuur maxsuusoo baad iftiinoo, waayo qodaxdii iyo dowgii iyo gebigii iyo baade mar geedkii lagaga gudahayo wey. Markaasaa mar walba laysugu ishaara alcilmu nuurun waljahlu dalaamun, waa ka mar walba lagu leeyahay baad. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aulumaati ila annuur, min aulumaati ila annuur. Sidaa darteed ba marka soo maartay meesha wuu isticaareeyey. Wastadaa'at, waxaa iftiintay, ilaan qoraxdaa iftiimi jira soo maaha? Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an walqamara nuura. Wastadaa'ad, waxaa ii iftiintay oo sida qoraxdii baad iigu muuqatay lii aniga masaabiixu tabshiiri, bishaaraynta la ii bishaaraynhayo. Tafciil soo maarti, lawaaixu taysiir tafciil ficlu faacil, tabshiir bale kadalika soo maarti ficlu faacil waaye. Waay masaabiixu tabshiiri, bishaaraynta la ii bishaaraynhayo nalalkoodii baa ii iftiimay buui, inaan ii sahlantahoo la ii sahlay oo kolkaa deetana baad markaas bishaarooyin ay tahay inaan kitaabkaa alifahayo oo macnaha uu ii sahlanaan karo, kii baa ii iftiimay buui. Kol haddii Ilahay qalbiga iiga iftiimiyey oo ii baad marka ii sahlanaatay inaan kitaabkaa baad xadiidkan ururin karo, factamadtu, markaasaan u castay buui, kolkaasaan u qastay buui. Factamadtu, markaasaan u qastay, markaasaan cuskaday. Factamadtu, markaasaan cuskaday, calaa rabbii, rabbigay baan cuskaday. Ayna rabbigaa cuskata waa loo baahan yahay. Wa ufawidu amriya ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Factamadtu, markaasaan cuskaday, waayo calaa rabbi, rabbigay baan cuskadoon ku tiirsaday. Wa ajmactu, markaasaan go'aansaday, amrii, amarkaygaan go'aansaday. Go'aankii wey ajmaca, faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum tii oo kale wey aayaddii. Wa ajmactu, waan go'aansaday, amrii, amarkaygaan markaa go'aansaday buu, shakigii baan iska daayay buu. Wa sharactu, markaasaan gudagalay, ficliyan fii ta'liifihi, kitaabkii inaan alifaan marka gudagalay, calaa barakati illaahi tacaala, maca barakati illaahi tacaala baad anagoo isla saaxiibinhaya barakada Ilaahay iyo Ilaahay baad marka garab istaaggiisa anoo isla saaxiibinhayaan gudagalay. Fastaxdartu, marka waxaan soo uruursaday oon soo xaadirsaday oon keensaday. Qalab la'aan baad marka wax laguma shaqayn kare laguma shaqayn kare baad ninka daalibka ah, ilaan kii ta'liifkiina waa un lamide baad markaas inuu haysto baad marka caqlun rajaaxun, caqli baad marka rajaax, wa shaykhun fattaaxun, wa kutubun sixaaxun, wa mudaawamatun wa ilxaaxun. Daalibku unsan marnaba ka maarmayn. Shaykhun fattaaxun, sheekh baad le u fura baad le markaas fanigii darsinkii haddaan albaabka lagu furin lagaa gelinin, haddaadma mudaalacaysato uun maya khada'aagiyo baad marka sawaabkaaga khada'aagaa mar walba badan haya, suuragal ma aha baad. Sheekh baad le furaha, mucallimkii baad le marka fannigaad u baahan tahay furihiisa baad le marka kugu wareejin lahaa waa inaad heshaa. Shaykhun fattaax wa caqlun rajax, ninku inuu dakaa, dakaa'un wa caqlun wasdibaarun wa bulqatun tii wey.
Waa inuu daka loo yahay ruuxu baad markaa ruux dhugle oo caqligiisu wax kale rajaxi karo oo yacnihii baad markaa caqligiisu hogaaminayo. Ilaan sida qaalibka u fiirso oo weligaaba ilaan caqli macniisu muxuu ahaa? Maanac wey kii wax reebaya. Caqligu waa dabar. Maxaa dabar loo leeyahay? Raqabaadkaaga iyo rucuunaad, waxyaala jajacaylkaaga iyo shahawaadkii iyo waxaa jajeceshahay iyo nafti iyo shaydaan, qolyahaasoo dhan baa iskaashan oo bidhbidhkii iyo raaxaraaxadaad jeclaan lahayd. Caqligaa la raba mar walba inuu hortaagnaado, isagaa maanica marka oo nafta lagu reebaa. Marka daalibku marka waa inuu saasoo kale caqlun rajaaxun wa kutubun sixaax. Waa tan haddaan kor taagannahay uu sheekhu soo urursanhayaba. Wa kutubun sixaax wa mudaawamatun wa ilxaaxun. Waabaan xerow ahaan jiray ama kitaab baan waa akhristay, marartu laa adrii baa laga dhaxlaa baa, marartu laa adrii baa laga dhaxlaa. Wa kutubun sixaaxun wa mudaawamatun wa ilxaaxun baa la rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan sameeyey, fastaxdartu, waxaan soo kulansaday oon soo urursaday asaxa kutubilxadiidi cinda ahli sunnati weeye baad. Fastaxdartu, waxaan soo xaadirsaday asaxa kutubilxadiidi, xadiidka kutubtiisii kuwii ugu saxiixsanaabaad, ugu asaxnimada badnaa yaan soo xaadirsaday. Wa aclaahaa, kuwii ugu sarreeyey sanadan, xagga sanadka baad ugu sarreeyey rijaasha u yidhahda. Wa kullu maa qalad rijaaluhu calaa wadiduhu daaka aladii qad nazala. Bayquuniyadii baad markaas xadiidka baad marka caali hadduu rijaashu yar tahay, ninka baad marka soo saarahay iyo baad markaas intihadii raawi intuu dhaxaysa waaba saddex. Hadii tusaale ahaan Imaam Bukhaari oo kale ulaaiyaad axaadiis wuxuu leeyahay ulaaiyaad la yidhahda, saddex keliya oo nabiga uga abtirsanayo calayhi salaatu wasalaam baad kuwa waayo marka rubaaciya, khumaasiya, sudaasiya, subaaciya, kuwa dhan baa wada jooga soo maarti. Wa kullu maa qalad rijaaluhu cala wadiduhu daka aladii qad nazala. Mar haddii baad markaas rijaasha sanadku baad ay yar yihiin, aad bay baad muxadisiintu u taxgeliyaan. Wadaadada barhkood sida baad marka mutasawifada qaarkood ayagu rijaasha badan barakadaa noo badatay leeyihin. Ninba jaanibu day, ninba xagu baday, ragga badan barakadaaba noo badatay ayagu leeyihin. Laakiin maya, muxadisiinta iyo usuuliyiinta waxay ka hadlahayaan intuu sanadku raggu u bato khata'a sii badan haya, ila raggu macsuumiin maahe, ixtimaalka khata'a sii badan haya. Marka saddex ninba haddii la heli karo oo saddexdana saddex cudala lagu yaqaano iyo lix nin cudalabaha lagu yaqaano isku mid ma aha. Caaliga nabiga durba intaad abtirsataba, awowgii afraadba Nabi Maxamed inaad ugu tagta calayhi salaatu wasalaam, awowgii shanaadba inaad Nabi Maxamed ugu tagta calayhi salaatu wasalaam, aad bay u jecel yihiin. Ugu rijaal yaraa weeye sanadan xagga sanadka. Wahiya kutubtaa sixaaxadiihina saxiixu lbukhaariyi weeye waay. Asaxu lkutubi almusanafati mutlaqan, asaxu lkutubi almusanafati mutlaqan cindanaa wey. Shiica iyo kuwa baade marka hadda yacnihii baade Soomaali ahoo markaas madhabka ahlubeytka way macaanaynhayaan, madhabka ahlubeytka ay odhanhayaan dadka wariyaan laydinku sii ahlumadhab ahlumadi la sheegi waa shiicadii maxdigeed iyo rawaafidii, wax kale meesha kuma jiraan. Yaa markaa Bukhaari bay ku leeyihiin wadaadkii Farisiga oo diinta ku ciyaar camal iyo ka dhigayaan. Igada mar walba waxaasoo kale in la soo qaata ma fiicnee baad. Marka asaxul kutubi waayo marka almusanafati mutlaqan, kitaabka Qur-aanka musanaf lama yidhahdo, munazil wey asagu, istitna meeshaas uma baahno. Kolka la leeyahay asaxu lkutubi bacda kitaabillaahi, macnaha kitaab ahaanta unba soo geliya almusanafati kol haddii lagu qaydo ma jirto. Kitaabka Ilahay munazal weeye, musanaf maaha. Alkutub almusanafatu ka u asaxsan Bukhaari dheh, wahiya saxiixu lbukhaariyi wey wa saxiixu Muslimin mataankiisii kale baad, wa sunanu Abi Daawuud, Abi Daawuud sunankiisii baad, wa jaamicu Tirmidiyi, Tirmidi baad marka jaamiciisii baad, walmujtabaa min asunani, mujtabihii baad markaa asunan suqrana waa la yidhaahdaa lilnasaa'iy, ila sunan kubrihii buu ka soo intikhaabay, asunan alkubra lilnasaa'i kitaabkii baad marka mabsuudka kiibuu marka ka soo xulay, kan dambu saxiixa ah baad weliba yacnihii baad markaas asagaa ugu asaxsan baa la yidhaahdaa oo ugu way markaas daciif yar kolkii laga yimaado saxiixaynka. Muwada baa jira, Muwada Imaam Maalik oo Imaam Shaafici uu yidhi waayo markaas maa taxta adiimi samaa'i baad asaxu min Muwada Imaam Maalik, samada hoosteeda kuma sugno Waayo markaas Muwada Imaam Maalik wax ka ansaxsan waa intaan Bukhaari la alifin bay yidhahdeen iyo Muslim culimadu baad, ilaa iyagu asagu ka da'weyn yahay Imaam Maalik, sheekhiisi waa Muwada hore loo alifay, laakiin baade markaas Bukhaari iyo Muslim iyo de aad bay uga dambeeyaan. Bal xerowgii Imaam Shaafici ugu yaraabaa mashaa'ikhda Bukhaari, ilaan wuu kasii yar yahay Muslime, yaa waaya Bukhaari mashaa'ikhdiisa ninka ugu weyna ugu fogahaa baad Xumaydi yaa ugu fogaha baad. Marka waa intaan la alifin kuwan bay ahayn. Maxaa yeelay Muwada ilaan isagu axaadiidii marfuucaheeda keliya ma ahe, aqwaashii saxaabada iyo waay marka athare kala duwan wax badan baa ku jira baad, balaaqiyaad buu leeyahay isagu baad, Muwada yuu leeyahay. Marka Imaam Shaafici markuu saalay kutubtii waqtigiisa joogtay, tasaaniifta waqtigiisa yuu ka hadlayay Imaam Shaafici. Kadib baad marka intii la alifay Bukhaari iyo Muslim, ayagaa lambarkii koowaad iyo labaadba galay baad. Bukhaari lambarkii koowaad iyo Muslim oo lambarkii labaad galay baad. Nasaa'iguna xagga sixada wuu ka aga dhow yahay baad, aad buu saxiix u yahay baad. Mujtabahan u dambeeyay, mujtabuhu baad Sunanu Nasaa'i oo Sunanu Suqraha ah baad, kubrihii ma rabe. Walmujtaba kii la doortay waayo markaas oo lasoo waayo markaas xulay min asunani baad oo linasaa'iyi shantan baad markaas. Wahaadihi tan aan soo sheegnay buuri hiya alusuulu alkhamsatu, hiya alusuulu usuushii wey alkhamsatu ee shanta ahayd, allatii usuushaasoo ishtaharad caan noqotay fi lummati almuxamadiya, waa ummadda sunnigaadi. Amaa hadda shiicada oo kale alkutubu alarbacatu almubaaraka waxa la yidhaha leeyihiin, oo kuwan garab socdo oo baade markaas ay kuwan umaba yaqaanaan ee ummadda waaye markaas sunniga ah weeye, ummadda baade uu musanifku ka hadlahayo baad, ummadda uu ka hadlahayo. Wa haadihi hiya alusuulu alkhamsatu allatii taasoo ishtaharad caan noqotay fi lummati almuxamadiya, ummaddan baade sunniga ah wey, oo wartadad ay ka raadi noqotay ummaddu baade haa usuusha shanta ah qumaati uga raadi noqotay. Waa Bukhaari, waa Muslim, Abi Daawuud, Tirmidi, waayo Mujtaba, Nasaa'i, ay ummaddan baade marka sunniga qumaati uga raadi noqotay. Maxay uga raadi noqotay ummaddu muxamadiyadihi shantan waayo kitaab? Waa limaa lahaa usuushan shanta ah waxaa u sugnaaday oo min almakaanati mansiladii alculyaa sarraysay abaad, martabada iyo mansilada sare fi lxadiidi, xadiidka ay martabo sare ay ku leeyihiin. Waa limaa lahaa lilusuuli alkhamsati, usuushaa shantaa waxa u sugnaaday oo min almakaanati min almansilati, mansiladii ade alculyaa ee sarraysay baade fi lxadiidi, xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam meeqaam sare baade marka ay ka joogaan. Waliannaha cilo labaad maxay caan u noqotay? Waliannahaa haddana usuushan shantiihi jamacad waxay kulmisay min ashariicati almuxamadiya, shareecadii baade muxamadiyad ahayd xaaluu ka mid yahay maabay kulansatay caza casiis noqday baade markaa oo la waayey, qaliil noqday, oo waqalaa amanuhu lacagtiisu baade ay aad u sarraysa baad. Shaygu baade markii uu waayo markaa casiis noqdo la waayo qaali noqdaa, kolkaasuu qaali noqdaaba. Haddii baade marka uu meel walba iska daadaadsan yahay raqiisunbuu noqon. Macnaha waxay shareecadii oo dhan baade markaas meeshii baade masaladii adkaatay iyo meeshii yacnihii baade loo yacnihi looga baahdaba daliilba ayagii baa laga heli ujeeddadu. Waliannahaa lianna alusuula alkhamsa, cilo labaad, jamaacadu waxay kulmisay min ashariicati almuxamadiyati maabay kulmisay caza casiiz noqdoo yaraaday oo waqalaa u qaali noqday amanuhu lacagtiisu waa la u qaali noqday. Bal ka soo guuro wax casiiz bay kulmisay bayaanaa dhihine, hiya alusuulu alkhamsatu alshariicatu kulluhaaba weeye. Shareecadii muxamadiyada xataa kitaabka Ilaahay ayagaa fasirhay oo tafaasiirtii wax o dhan baad markaa way isugu imanayaan. Bal hiya alusuulu alkhamsatu alshariicatu, shariicadii weeye kulluhaa. Marka ninka sidan leh iyo ninkan leh waxaan oo dhan waxba kama jiraan, ma labadaa nin baa isku waddo qaadi karta? Isku suub uma naalay tiri gabadhi baad, wiilkii yidhi baad saan u kale u soo kale isku suub uma naalay tiri. Nin kale shareecadii muxamadiyado dhan kutubtan ay ku idishahay iyo nin kale baad marka kuwani wax jiraba ma aha. Labadaa nin ma isku shareeca isu yaqaanaan ama ma ahe wada waddo wada qaadi karaan? Bal hiya shariicatu, shariicadii weeye kulluhaa dhammaanteedba, kamaa qaala alimaamu, imaamkiisuu yidhi Annawawiyu, qaryadii Nawawi la odhan jiray loo nisbeeyey, sidii uu u yidhi radia allaahu canhu: maa shada can ilusuuli alkhamsati min saxiixi xadiidi rasuuli ila annasru lyasiiru. Maa shadda kama fakanin oo kama shaad noqonin, kama fakanin oo kama shaadoobin oo baad markaa gooni ugama kama baxsanin can ilusuuli usuushii alkhamsati ee shantayd, waa shantane, Min saxiixi xadiidi rasuuli, rasuulka xadiidkiisa saxiixiisii xaaluu ka ahaaday, ila anasru, ila alqaliilu, wax yar un mooyeen, alyasiiru oo fudud, wax yar oo fudud baa ka baxsaday. Lafdiga Taqriib Nawawi oo ahaa baade markaas ahaa mustalixa, lafdigu baade wuxuu ahaa baan jeclahay inuu yidhi baade markaas: "Wsawaabu annahu lam yafut ilusuula alkhamsata ila alyasiiru." Cibaarada hadda taqriibkeenan aan aqrina baade markaas oo Tadriib Raawi Soomaalida waxaa iska intaan Tadriib Raawi iska moogta sharaxa Suyuudi yaa kitaabka ila matniga waxaan aqrino. War meesha maxaa lagu aqrin? Tadriib Raawi waa lagu aqrin bay leeyihin. Macnaha waxaa weeye sharaxii baade Suyuudi uu lahaa oo tadriibkaa sax wey, matniga Imaam Nawawi uu lahaa taqriibka ogow, matnigii baade markaa masalada kolku yani sidan ugaga hadlahay lafdigu saasoo ahaa: "Wsawaabu annahu shaniya xaale lam yafut kama fakanin alusuula alkhamsata, usuushii shanta ahayd, ila alyasiir, wax yar mooyeen, axaadiida saxiixa baad. Marka sheekh wuxuu yidhi, Imaam Nawawi baa siduu u yidhi: maa shada, kama shaadoobin oo kama fakanin, kama hoos bixin, can ilusuuli, usuushiiday, alkhamsati ee shanta ahayd, min saxiixi xadiidi rasuuli, rasuulka xadiidkiisa kiisa saxiixa, waayo daciif iyo baad marka mawduuc iyo marduud iyo lama rabe eh, xaal uu ka mid yahay, ila nasru baad shada faacilkeedii kanba ka dhig baad, ila nasru baade wax yar mooyeen, alyasiiru oo fudud, waa sii adkayn una baad, wax yar oo fudud mooyeen wax ka fakaday axaadiidtii saxiixayd, waayo nabiga baad usuululkhamsaha way markaas ma jira buur, wax yar un baa ka hoos baxay buur. Walaa shaka, shakina ma laha buur sheekhu baad isaga laftiisu, bal hiya shariicatu kulluhaa walaa shaka, saasay ula socotaa baad, shakina ma laha baad, kama qaala alimaamu Nawawiyu: maa shada can ilusuuli alkhamsati. Warku saas buu noqon. Fa fiiha, fa fi lusuuli alkhamsati, usuushan shanta ah ayuu ku dhex sugan yahay xaajatu linsaani, insaanka baahidiisii, lisacaadati dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba inuu ku liibaano. Oo maxaa yeelay, waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raadkiisii inaad raacdo, qadaman biqidamin aad u dabagasho, siiradiisii iyo baad marka geedi socodkiisii, axkaamtiisii iyo cibaadaysigiisii iyo dhaqankiisi dhan inaad ogaato, usuushan shanta ah baad kaga dhargaysaa, ayagii baad kaga dhargaysaa. Xaggii Qur'aankii bay kuu fasirhayaan, nabigii baad markaas qowlan wa ficlan wa taqriiran waxay ka sugnaaday bay kuu soo rarahayaan. Marka noloshaadii o dhan baad oo xagga diiniga ahayd ayagaad ka heli baa lagu yidhi. Fa fiiha, fa fi lusuuli alkhamsati, usuushan shantaa dhexdeed ayuu ku sugnaaday xaajatu linsaani, insaanka baahidiisii, lisacaadati dunyaa, adduunyada liibaanteedii, iyo walaakhirati, aakhira liibaanteedii intaba, waayo marka xaajadiisii baad usuusha shantuu ka heli baa li. Uma nadartu, kolkaan usuushii shantayd soo xaadirsadoon keensaday, uma nadartu, marka waan fiiriyey, fiihaa fi lusuuli alkhamsati, ee hore u yaqiina hadda inu daalacaan ha moodina, haddaan mudaalacayn oo balanaan arki ha u qaadanin baad markaas hore u yaqiina habku siduu wax uga shaandhayn lahaa buu rabaa, siduu wax uga shaandhayn lahaa. Uma nadartu, waan fiiriyey buuri, fiihaa fi lusuuli nadratan, daymo, caamatan oo guud, si guud baan isha u mariyey. Waa nin hadda shaygaa taqaano, shaygaa taqaano baad markuu milicsiga ilmarinta ku fiican yahay ariga, waayo marka ninkii aad u yaqaana ama geela aad u yaqaana, waayo asagoon kow, laba, saddex, afar, shan isagoon dhihin, geel isha hadduu saa u mariyo rimaydiina idishahay wuu garanhayaa, isagoon kow iyo laba iyo lix toon oo aan dhihin oga aarankii qaalimo hadduu saa u mariyo ilmaris wuu garanhayaa baad marka. Laakiin baad markaas ninkan ashay waa kow, laba, tanna saddex dhe, tanna shan dhe, tanna afar dhe, waa inuu baad markaas mid mid uu qabto u kala tiriyo mooye, sida tusbixi u kala tirsado mooye isugu hagaagi mahayo. Marka nadra caama waxaa samayn kara ninuu wax u kala saafsaafan yahay oo wax baad markaas waxayse yaa isha marin guud baad samayn kara. Uma nadartu, waan fiiriyey wuhi, fiihaa fi lusuuli nadratan, waayo daymo, caamatan oo guud baan fiiriyey buhi baad. Wadafiqtu, markaasaan gudagalay buuhi, udmiju, inaan dhex gelinhayo, haa usuushii, kullahaa, dhammaanteedba, bitamaamiha, iyadoo dhammaystiran, fii mu'allafin waaxidin, hal kitaab inaan isugu soo keena baad. Si guud intaan u fiiriyey baan shantiiba, shantii usul khamsa, waa Bukhaari, waa Muslim, Abi Daawuud, Tirmidi, waa Nasaa'i, shantoodiiba inaan hal kitaab isugu keeno kaasaan gudagalay buuri baad. Waa kitaabkan marka baad see isugu keenay asagaaba kuu sheegi doonaa, ha hononoin, asagaa kuu sheegi doonaa, ha hononoin see isugu keenay baad. Wadafiqtu, waxaan gudagalay buuhi, udmiju, inaan dhex gelinhaya, haa usuushii shanta ahayd, kullahaa, dhammaanteedba, bitamaamiha, iyadoo dhammaystiran, fii mu'allafin, waayo kitaab la alifay, mu'alafkaasoo waaxidin oo keliya, hal kitaaboo mu'alafa inaan isugu keeno.
Uhadibu xaal aan saafigaraynhayo kutubahu kutuba almu'allafi, mu'alafkaa kitaabtiisa, ila kitaab buu siilay mogtahay, kitaabu ahaara, kitaabu asalaa, kitaabu asiyaam, kitaabu alxaj, kitaab kuwii dhexdhacaya buu kuu sheegahaya. Uhadibu xaalaan saafigaraynhayo waaye kutubahu kutuba almu'allafi alwaaxid, mu'alafka waaxidka kutubtiisa, tahdiiban saafigarayn. Wa uxariru aan sugahayo abwaabahu, ilan kitaabkiiba abwaab, furuucdii fusuul bay hoosgeli, fusuushuna abwaab bay hoosgeli, abwaabtuna kitaab bay hoosgeli, ilan saasay taraajimtu baad markaas tambiih iyo masaa'il baa lagu leeyahay, masaa'ishaasi ama furuuc, furuucdaasi fusuul, fusuushaasi abwaab, abwaabtaasi kitaab, say is hoosgeli jireen. Marka wuxuu yidhi kitaabyadiisii, kitaabu tahaara, kitaabu salaa, kitaabu siyaam, yaan si fiican baad markaas u hufahayaa buuri. Waxaan si fiican haddana u sugay abwaabtiisa, ilaan asagaa ma ogtahay magaca asagaa la imanhaya, ilaan baabka tarjamada asagaa la imanhaya. Marka waa inuu tarjamada ka fiirsado, waa meelaha ugu daran oo asaga sheekh laftiisa u ka calaacalo uu yidhi meelaha iigu daran ba ahayd. Maxaa yeelay ilaan in badan baa inoo taraajim aad u tiro badan buu sheekhu sameeyey, oo xadiidkii la arkaba baad meeshii loo daliishan lahaa buu rabaa inuu tarjamo usii sameeyo. Marka hadda iska tarjamaysan mayside, waa inay tarjamadiiyo iswaafaqaan, waayo macnaha daliilka xadiidka uu keenahayo waa inay iswaafaqaan. Markaasuu ka fiirsan, markaasuu baabka baad magaciisa iyo meeshuu dejin, waa inuu qumaati baad u sugaa baabka magacu u bixinhayo iyo meesha u dejinhayo, baabka kalena abwaabtiina haddana uu kala ratibayo, kala dambaysiinhayo. Waa shaqo aad u culus wey. Xadiidka soo qaado ma dhib badna, laakiin habkan uu u alifay baa hab aad u culusa baad oo markaa dhib badan lagala kulmi. Wa uxariru abwaabahu, abwaabtiisana baad marka kitaabkan mu'alafka ee waaxidka ahaa waan sugahayay buuhi waa taxriiran sugid. Maxaan saa u yeelahay? Likay ashfiya, inaan caafiyo, waayo markaas aan caafiyo bihi kitaabkan baad khaliilii oonkaygi, ilaa cilmi xadiidka baad nin Ilaahay ku mamanaysiiyey baan horay u ahaa buu yidhi, inaan baad markaas oonkii yahay inaan kaga oonbaxo, intaan alifo kitaabkaas aan ku oonbaxo, kaasaan ugu talagalay buui. Likay ashfiya, inaan ku caafiyo oon ku shaafiyo, bihi bilkitaabi bilmu'allaf alwaaxid baad khaliilii oonkayga baad inaan ku shaafiyo, oo wa utxifa aan u hadiyeeyo bihi bilkitaabi cushaaqa cilmi alxadiid. Haddee innagu waan soo gelinaa, laakiin aan cushaaqinahay baa shardi ah. Dadka cilmiga xadiidka u cishqisan inaan hadiye uga dhigana waan ugu talagalay. Soo hadiye nooma aha de waa kani ninkii baad, laakiin waaya cushaaqulxadiida soo geli baad oo xadiidka caashiq u ah baad caashiqulxadiid. Wa utxifa aan u hadiyeeyo baad bihi. Sheekh baan arkay, waa wax dhib badan moogtahay, ama luqa la'aantii ama masalaba meel ma kuu qabsana baad lafdu tuxfa, nin culimo ah baad markaa weliba jaliil ah oo intay ku margatay baad waayo oo tuun show kitaab luqaan haysanin baad muddo la kadeedan baad markaas beri dhaxdaas ah oo mar aan waay markaas aan baadiye gaadhay, nin culimo culimadii hore ah oo halkaa la kadeedan baad lafdiga tuxfaha, war tuxfa hadiyadu ahaan jiray, tuxfat lmuxtaaj iyo tuxfat dulaab iyo tuxfat lmuriid iyo tuxfatu kada iyo mar walba leeyahay, war hadiyay ahaan jirtay, waa tan hadda aan kor taaganay. Wa utxifa aanu hadiyeeyo bihi bilkitaabi. Almowtu tuxfat lmu'min, nabiga calayh salaatu wasalaam, almowtu tuxfatu lmu'min, mu'minka hadiyadiisii weeye baad ilaa waqtigu noogu khayr badan yahay noogu aadi. Waudxifa bihi baadle anuu hadiyeeyo cushaaqa cilmi lxadiidi, cilmi xadiidka baadle kuwa u cishqisan aanu hadiyeeyo, saa darteed baan saa u yeelahay. Haye, istilaaxulkitaab marka istilaaxa baadle marka kitaabka uu leeyahay sheekhu uu sameeyey asagii baa ku beri baad. Fiiri tarjamada haddaba, fiiri istilaaxulkitaab, tarjama fiican hadda mana baraarujiyey. Hadduu hadal iska yidhaahdo uno wakada haddana iska yidhaahdo iyo hadda ku suuba tarjamadan uu sameeyey, fiiri. Hay, kitaabka istilaaxa iman doona balday suu noogu baraarujiyey. Istilaaxu lkitaab, alistilaax itifaaqu daa'ifatin makhsuusatin calaa amrin makhsuusin, kaasaa la yidhahdaa. Itifaaqu daa'ifatin makhsuusatin calaa amrin makhsuusin baa istilaax la yidhahdaa. Hadduu keligii yahay waaba keli, haddii kale koox ay yihiinna nuxaadii sidana yidhaahdaan, bulaqadii sidana yidhaahdaan, waayo marka usuuliyiintu sidana yidhaahdaan, waayo marka waayo sarfiyiintu sidana yidhaahdaan. Kaasaa markaa inta badan istilaax kaasaa la yidhahdaa. Ragbatan jarin oo fil ikhtisaari, koobiddii aan jarinhayo, ikhtisaarkii dee alma'luufi ee loo dunmay waayo dartii ayaan iktafaytu ragbatanta waadle markaa ciladii meesha ku tacalluqaysa bay ka hormartay Soomaali. Ragbatan jarin oo fil ikhtisaari, ikhtisaar baadle markaa inaan wax koobo aan jeclahoon jarinhayo. Ficilka ragaba Haddii uu fii ku gudbo wuxuu noqon hayaa wada jacayl, haddii uu can ku gudbana nacayb, nacayb buu noqon haya. Haddii labada laga waayana muxtamil bay noqon. Waata aayaddii tafsiirka labadaba, watarghabuuna an tankixuuhunna, watarghabuuna fi an tankixuuhunna, watarghabuuna can an tankixuuhunna, labadii tafsiir loo geliya baad. Marka hadda sumaarta ragbatan fi likhtisaari uu leeyahay waa jacaylkii, ragbatan jarin oo fi likhtisaari koobidii aan jarin hayoon jeclahay, alma'luufi baade marka loo dulmay, wax la soo koobay bulshada way jecesha. Taa darteed baan iktafaytu ugu kaaftoomay min alriwaayaati, riwaayooyinkii almukararati la soo celcelinhay. Bukhaari iyo Nasaa'i baa ugu daran mukararka aad iyo aad. Bukhaari iyo Nasaa'i mujtabaha baad yaa mukararka ugu badinayo ayaa ugu badan baad. Riwaayaadkii la soo celcelin jiray waxaan uga kaaftoomay buuhi gaabidda aan doonahaya darteed biajmacihaa, riwaayaadka midda ugu kulmin badan, lilaxkaami, axkaamta ugu kulmin badan. Ila riwaayaadkii waxaa laga yaabaa inay baad markaas xadiidkan waay markaa kolba sanad kale lagu keeno inuu lafdi dheeraada uu leeyahay ama alfaadii waxunbaa kala gudi, waxunbaa dheeraad noqon. Marka riwaayadii mukararkii lagaba yaabo Bukhaari baad 20 jeer inuu soo celiya xadiidkan, 20kii intuu isha mariyo midka ugu jaamicsan, ila kol wuu gaabin, kol dhaxdu meexo kacin, kol baad marka wuu kamili, kol wax dheeraad baa la socda, midda ugu axkaam riwaayada ugu axkaam jaamacsan baan ayr hal mar soo qaadan. Mar laba xadiidka inuu soo noqdo mar rabo. Waa meelaha uu sheekhu baad dadaalka badan ku bixiyay uu kuna guulaystay wey, inuu xadiidkii baad intuu Bukhaari ku jira mukararka ahaa intuu isha wada mariyo meeshuu ugu kaamilsanaa intuu aayar soo qaato, intuu haddana isha mariyo. Ila Bukhaari kol wuxuu ku keenay cibaadaad, kol mucaamalaad, kol intaasoo meelood u kala qaybiyey, haddana meeshii halkii meel ugu munaasabsanaa halkaa mar u dejiyo oon dib loogu noqonin baad. Waa arrin aad culus, ogow. Iktafaytu saa darteed baan ugu kaaftoomay buuhi min alriwaayaati, riwaayaadkii baade markaa almukararati la soo celceliya xaggooda aan uga kaaftoomay, biajmacihaa, riwaayaadka ta ugu kulmin badnayd, lilaxkaami, axkaamta ugu kulmin badnayd. Kama ktafaytu sidaan ugu kaaftoomayba oo axaadiid inuu soo celcelinin buu kutusinaya, inuu soo celcelinin xadiidka hal mar oo intuu isha mariyey riwaayadii ugu kaamilsanayd hal mar uu ka soo qaatay Nasaa'i, oo hal mar uu ka soo qaatay Bukhaari, hal mar uu ka soo qaatay baad markaas Muslim. Muslimku asagu mukararkiisa hal meel buu isugu keenaya, hal meel buu ku uruursan oo ku dhammaysan oo iskaga tegaya. Xusnu sabkigu baad aad buu ugu xeeleeryahay Muslim. Kama ktafaytu saan ugu kaaftoomay buuhi min asanadi, sanadkii xaggiisana, biraawi lxadiid, xadiidkii warinaya markaa waa in saxaabigii la sheego, musnadulxadiid waa in la sheego baad markaas saxaabigii nabiga ka soo qaaday sala allahu alay sl xadiidka. Haddii kale nebigu wuxuu iska yimi haddaad ka dhigto mucallaq ka dhigto meel loo doonaba la garan maayo baad. Waa inaad musnadka xadiidka la sheego oo waa min isnaadi Abi Hurayrata ama musnadi baad Anasin, musnadi Caaisha, waa in la yidhaahda baad, saasuu kugu sahlanaani. Kama ktafaytu saan ugu kaaftoomay min asanadi biraawi lxadiidi, xadiidka kii wariyey, fii awalihi, awalkiisii baad oo can Caaishata, can Abi Hurayrata, waayo markaas ama wax lamida la yidhaahdo, iyo wa mukharijihi, kii soo saarahayey, kitaabkii soo saarahayey. Bukhaari baa soo saaray. Fiir wuxuu yidhi baad tusaalahaan waqad rawa albukhaariyu can Caaishata. Bukhaari Caaisha intaa u dhaxay. Rawa albukhaariyu bisanadihi wey, rawa albukhaariyu bisanadihi can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam baad qaala aw facala kada wa kada. Muxuu sheegay Bukhaarigii oo mukhrijkii oo soo saaray ah iyo Caaisha baad marka raawigii baad marka xadiidka saxaabigii ah musnadka. Marka labadaas oo darfaha lagama maarmo buuri, ninkii soo saarayna in la sheego, saxaabigii nabiga ka wariyay in la sheego, labadaa darfaha lagama maarmo buuri. Kama ktafaytu saan ugu kaaftoomay min asanadi, sanadka xaggiisa, biraawi lxadiidi, xadiidka kii warinhayay, fii awalihi, awalkiisa baad oo ah saxaabigii, iyo wa mukharijihi, kii soo saarahayey, fii aakhirihi, aakhirkiisa baad markaas oo ahaa xadiidka aakhirkiisa baad markaas lagu sheegahayo oo ama Bukhaari ama Muslim oo kutubtii ah baad. Wa qasdan, waaye markaas qasad oo aan u qastay oon doonay, wa qasdan doonid oo lilifaadati faa'iidayn, lilifaadati faa'iidayn, waaye marka aan u faa'iidaynhayo aan doonay, biaxsani usluubin, usluubka baadle marka ugu wanaagsan. Ila innagii lafteenna baadle markaas waxaan usluubka innagii baa usluub u naqaana mogta Soomaali ahaan qaab wanaag. Allah usluub fiican buu sameeyey, macnaha innagii baaba af Soomaali ahaan usluub u naqaana, macnaha shaygani sidana waa loo samayn kari lahaa, sidana waa loo samayn kari lahaa, sidana waa loo samayn kari lahaa. Marka sidii la arkaba waayo markaas kolkii loo samayn karo mid ka mida miyaa la yidhaha marka usluub.
Hadalka usluub wanaagsan buu u sheegay. Gabadhii baa la odhan Allah usluub wanaagsana, gabdhaha baa la dhihi baa kolkii la ammaanaya, hebla Allah usluub wanaagsana baa la leeyahay, macnaha waa qaab wanaagsana ujeedadu baa. Marka usluubku waa hadalka tafanunkiisii baa. Wadaadada hadda yacnihii baa sida Ibnu Taymiye oo kale, kolkuu majaaska uu diido yaa la yidhi, haddee waa kan lafdigii asadoo marna rajul shujaaca looga jeeda, marna looga jeeda baad alxayawaan muftaris, see la odhan baad isku macno ma ahe. Markaasuu min asaaliibi luqa, kolkuu yacnihii baad inuu ka fakado u damcay, min asaaliibi luqa, macnaha luqada noocnoocaynteedii iyo wadawadaynteedii buu ka fakaday baad yuu yidhi baad. Marka magacii loo bixiyo waa isla meeshu haddii macnaha lasla afgartee. Marka usluubku waa un kii ku horlama ah. Lilifaadati baad faa'iidayn aan u qastahayo, biaxsani usluubin, usluub baad iyo qaab kan ugu wanaagsan ahay aan wax u faa'iideeyo, qasad aan u qastahayo darteed ayaan iltazamtu qasdan baad somarta ficilka lagu nasbiyey waa kan, ayaan iltazamtu u laasimsaday buu yidhi, fi naqli raridii maa kiibaade aan soo rarahay yaqacu uu dhacahayo ikhtiyaarii, ikhtiyaarkaygu calayhi korkiisa uu ku dhacayo, oo xadiidkii baade markaas riwaayaadka baade kii ugu ajmacsanaa ah, min lafdi lbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisa baad inaan ka soo raro ayaan laasimsaday, ow Muslimin, ama min lafdi Muslimin inaan ka soo raro, fii ma shtarakaa fiihi, waxay labadoodu wadaagsadaan, waxay Bukhaari Muslim ay soo wada saaraan ama midkoodba uu soo saaro, walow maca hayrihimaa, hayrkoodba hadduu raba hala jire baad. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wada wariyey, ama Bukhaari iyo Tirmidi baa wariyey, ama Bukhaari iyo baad marka Abi Daawuud iyo baad Tirmidi baa wariyey. Marka intaan marba haddii uu lafdiga Bukhaari kii jaamic ahaa uu yahay oo kuwa kale isku mid yihiin, lafdiga Bukhaari baan soo qaadan, waxba lafdiga Tirmidi iyo kii Abu Daawuud iyo aadi mahayo baad, ama kii Muslim baa soo qaadanhayaaba intaan kuwan heli karo. Macnaha kuwa kale marba haddii xadiidkii uu yahay oo kuwani dheeraad ayna wadanin, haddii baa marka Abi Daawuud dheeraad uu wato, haa saxiix una ansaxay, macnaa ku jira kolkaa wuu u leexan. Laakiin haddii baad markaa una dheeraad wadanin, Bukhaarina uu soo saaray, Bukhaari lafdigii, ilaan macnaha in badan bay kala gudahayaan oo xadiidka marka alfaadiisu inta badan aad bay u kala gudaa. Walidaaba hadda kolkii nuxaadoo kale la yidhaahdo waa ka arteenoo baade waxay daliishadaan kitaabka Qur'aanka ah yaa la daliishan, luqadii Carabi, naxwadii oo icraabkii iyo baade marka luqadii loo cushada. Waxaa kaloo daliishadaan alcarabulcarba, carabtii hore jaahiligeed, gaalaba ha ahdaane, kuwii gaalada ahaa oo luqadoodii saliima Qur'aanka uu kusoo degi jiray bay daliishadaan, iyo shucaradii gaalada ahayd. Laakiin axaadiidta nabiga ma daliishadaan somaal marna maxaad uma soo qaadan. Maxay u soo qaadan laayihiin? Axaadiidta inta badan alriwaayatu bilmacnaa bay ku socdaan. Ileen axaadiitii awalkii u horreeyey sida Qur'aanka oo kale baad markaas intaynan waayo acaajimtii baad aynan dhex gelin islaamka, lama diiwaan gelinin oo lafdii nabigo sidiisii ah ma ah. Marka alriwaayatu bilmacnana inta badan way ku socdeen. Markaas arkay halkii xadiid oo intaas oo macno oo macna intaasoo lafdi oo kala duwan oo isku macno ah lagu warinayo, waana halkii xadiid ogow. Saa darteed baa lafdigii inuu Nebi Moxamed uu yidhi, Nabi Moxamed fasaaxadiisa lagama shakiyeene, inuu Nebi Moxamed yidhi baa 100% lagu kalsoonayn. Laakiin waayo lafdigan aayaddani inuu yahay, waayo markaas Qur'aanka lafdigii waayo kalaamna inuu yahay sida laga shakin mahayo, laga shakin mahayo. Saa darteed baa markaa inta badan xagga luqada aan axaadiidta loo deliishanin. Marka haddii wax uun uu dheeraad noqdo, Abi Daawud iyo Tirmidi kolkaa waa laafi, haddiise ayna dheeraad ahayn lafdiga Bukhaarigaan qaadan bu. Iltazamtu bal saa darteed baan u laasimsaday bul fi naqli raridii maa kii aan rarahayo yaqacu uu dhacahayo ikhtiyaarii aniga bal ikhtiyaarkaygu door qaadashadaydu calayhi maaga korkiisa, waayo aan door qaadanhayo kolkaan rarahayo, saa darteed baan u laasimsaday min lafdi lbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisa inaan soo raro, oo Muslimin, Muslim lafdigiisa inaan soo raro, fiima ishtarakaa fiihi, waxay wadaagsadaan, walow maca hayrihima, kayrkood ba hala jire baad. Fain ishtaraka albukhaariyu, Bukhaari hadduu wadaagsado, maca hayri Muslimin, Muslim hayrkiibaad maci hadduu wadaagsado, naqaltu lafd albukhaariyi baan soo rari. Wain ishtaraka Muslimun, Muslim hadduu wadaagsado, maca hayri lbukhaariyi, Bukhaari baad cid aan ahayn oo Tirmidi Abi Daawuud ah, naqaltu lafda Muslimin baan soo rari buu ku yidhi. Wain kaana alxadiiu, xadiidku hadduu yahay marwiyan mid la wariyey liasxaabi sunani, asxaabu sunan baad xadiidku haddii baad marka loo wariyey oo baad marka ay soo saareen. Wain kaana alxadiiu hadduu yahay marwiyan mid la wariyey liasxaabi sunani, waa saddexdii kale, Abi Daawud iyo Tirmidi iyo baad Nasaa'i buu sheegi. Haddii xadiidku mid loo wariyey uu yahay saddexdaas, naqaltu waxaan soo rari lafda Abi Daawuud. Ayaga buu sii kala tartiibi, ma aragtaa?
Abi Daawuud lafdigiisaan soo rari. Wain naqaltu baadle hayrahu, hayrkii haddaan ka soo raro oon Tirmidi ka soo raro ama Nasaa'i, bayantuhu, waan caddayn markaa, waan caddayn buu. Wa rubamaa la arkee, ilaa asxaabu sunankii baa soo saaray lafdigii Abi Daawuud baadle markaas inuu yacnihii baadle markaas uu soo qaato yuu ahayd soo mogta laisku qorshuhu lafdigii Tirmidi baadle marka yuu soo qaatay asagoo Abi Daawuud iyo Nasaa'i inay la wariyeen, kolkaa waan caddayn. Waaba kane. Wa rubamaa la arkay qultu inaan idhaahda buu ihi rawaahu Tirmidiyu wa saaxibaahu. Soo ma aragtid lafdiga marka inuu Tirmidi lahay baad meesha ka garanaysa. Kolkuu ku yidhahda intuu xadiidkii wariyo uu yidhahda rawaahu asxaabu sunani, lafdiga Abi Daawuud baa leh, ogow buu ku leh, lafdiga Abi Daawuud baa. Haddii uu garab maro lafdiga Abi Daawuud waan caddayn buu ku yidhi, inaan dhahaaba laga yaaba buu ku yidhi rawaahu Tirmidi wasaaxibaahu. Tirmidi muxuu magaciisa u caddeey oo wasaaxibaahu u raaciyey ugu cadfay? Lafdiga inuu Tirmidi lehay ayuu ku tusinaya. Ama inuu yidhahda laga yaaba way walafdu litirmidiy, saasoo kale rawaahu asxaabu sunani wallafdu litirmidiyi isagoo yidhi oo kale camal saasoo kale. Warubamaa la arkay qultu inaan idhaahdo rawaahu Tirmidiyu wasaaxibaahu, iyo labadiisii saaxib inaan idhahdana waa la arkaa buui Abi Daawuud iyo Nasaa'i habaa. Wain qultu haddaan ku idhaahdo buu yidhi rawaahu shaykhaan, shaykhaan baa wariyey kol haddaan ku idhaahdo, canaytu waxaan ula jeedaa lafdigaas Albukhaariya wa Musliman baan ula jeedaa. Wain qultu haddaan ku idhaahda rawaahu alaaatu, saddexdii baa warisay haddaan ku idhaahdo, aradtu waxaan ula jeedaa ashaykhayn, alaaadii aan buluuqa ku soo marayna oo kale, hamoodin hamoodintii aan buluuqa ku soo marayna oo kale baad. Wain qultu haddaan idhaahda buu ku yidhi rawaahu alaaatu, saddexdii baa warisay, aradtu waxaan ula jeedaa ashaykhayni Bukhaariya Muslim iyo wa Abaa Daawuud, saddexdaasaan u jeedaa. Wain qultu haddaan ku idhahda rawaahu larbaca, arbacu sunan aan hore buluuq iyo wax lamid haddaan ku soo marray arbaca, kolkii arbacu sunan haddaan ku soo marray, hadda asagu kama rabo. Wain qultu rawaahu larbacatu haddaan ku idhaahdo, qasadtu waxaan ula jeedaa athalaaa, saddexdii oo ahaabaadle markaas sheekhaynkii iyo Abu Daawuud iyo wa Tirmidiy Moxamed ibnu Ciise ibnu Sawra, afartaasaan ula jeedaa. Wain qultu haddaan rawaahu lkhamsatun, hadda wayba iska caddahay, shantu waa kitaab ka koobnaay. Rawaahu lkhamsatu haddaan ku idhahda canaytu larbacata iyo wanasaa'i, waaba kulligiiba kolkaa laysu wada keemi, shantii baan ula wada jeedaa. Wain qultu haddaan ku idhahda bu rawaahu asxaabu sunani, asxaabu sunan baa soo saaray, sheekhaykun ka bax, qasadtu Abaa Daawuuda watirmidiya wanasaa'i, sheekhaynkii un ka bax. Walow ikhtalafa nidaamu, nidaamku hadduu iskhilaafo isdaba maro oo sidanun isugu aadanayn, sunantii oo isla soo saartay, sheekhaynkii oo isla soo saaray ma aha, waxbaa isdaba marsan. Walow ikhtalafa hadduu isdaba maro annidaamu can haadaa, warkan aan sheegay, bayantuhu binnasi calayh. Rawaahu lbukhaariyu baade marka wuxuu iska odhanayaa waa Abi Daawuud, rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud, ila asxaabu sunanna ma sheekhayna miya, soo ma aragti? Saasoo kale aan u caddaynhayaa buu kuli baad bayantuhu binnasi calayhi, caddaynta aan caddaynhayo kaasaan baad markaas yaan ku caddayn bu magacoodaan toos u qeexi. Wa kullu mawduucin, mawduuc kasta, mawduucaasoo yadullu tusinhaya calaa camalin, camal tusinaya, camalkaasoo muratabin la tartiibiyey sharcan, ka salaatiba weeye wa kalxajiba weeye, wadactu axaadiiahu, axaadiitiisa waan dejinhayaa calaa wafqi tartiibi sharciyi, soo tartiibkii baad marka sharciga ahaa wax waafaqsan baan aniguna u dejinhayaa buui, alladii tartiibkaasoo amara shaaricu, shaaricu amray bihi tartiibkaba. Wuxuu yidhi kitaabkii buu alifaya, kitaabka kolkuu alifo calaa ariiqi sunani, calaa ariiqi alfuqahaa, fiqigii sidii bada waddada u degsanaa yuu kitaabka u dejinhayaa. Abwaabti kitaabtiisii in la kala sidii fuqahada u kala hormari jireen, kitaabu tahaara iyo kitaabu salaad, walba kitaabu tahaara soo horreeyey sooma, kitaabu tahaara haye baad mar kitaabu salaad ayaga laftiisu wada waa la soo hormari jiray, abwaabtiiba ayadana haddana lasii kala hormarin. Wixii buu rabaa marka inuu tartiibiyo habeeyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi mawduuca uu kitaabkaasi ama baabkaasi u degsan yahay, mawduuc sharcigu baad marka tartiib u degsanaa haddii uu yahay, siduu u kala tartiibsanaan jiray baan u kala hormarinhaya axaadiitiisa waad, saasaan baad u kala hormarinhayaa buui baad. Oo salaaddii soo xagga hore laga soo bilaabi jiro takbiirtii, qiyaamkii, qiraa'adii faatixada, rukuucdii, ictidaalkii, sujuudihii, waayo markaa juluuskii, waayo markaa ataxiyaadkii. Marka asaga oon baada takbiir ka soo hadlin inuu baabu tashahud iska yidhaahdo ma dhacays, taasuu diidan yahay. Ila ataxiyaadku xagga dambu ahay ama salaamo naqsigii xagga dambu ahay, soo tashahud kama sii dambaynin, habkii baan u nidaaminhaya.
Waa inuu salaaddii weysadii u soo bilaabo oo weysadii say u kala horreyn jirtay waayo markaa uu soo nadaamiyo salaadiiba, takbiirtii iyo qiyaamkii iyo qiraa'aadkii laga hadlo, kadibna rukuucdii laga hadlo, kadibna axaadiidii ku saabsanayd ictidaalkii, axaadiidii sujuudda ka hadlays. Habkaasaan u wada hayaa buu ku yidhi. Nidaamkiiba de sharciga ahaa kaasaan u wadi buu ku yidhi. Wa kullu mawduucin, mawduuc kasta, mawduucaasoo yadullu tusinhaya calaa camalin, camal tusinhaya, camalkaasoo muratabin la tartiibiyey oo sharci ahaanba loo tartiibiyey, ka salaatiba wey, salaad tartiib bay leedahay, aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi bay ahayd. Inuu salaam ka bilaabo marka ma dhacayso baad markaa kitaabu salaa intuu yidhaahdo baabu salaami inuu iska yidhaahdo ama tasliimi ma dhacayso. Ka salaatiba weeye walxaji weeye e wadactu axaadiiahu, mawduuca axaadiidtiisaba waxaan u dejinhayaa calaa wafqi tartiibi, tartiibkii wax waafaqsan, alladii tartiibkaasoo amara shaaricu, shaaricu amray bihi tartiibkaba, siduu sharciguba in loo tartiibu amray baan axaadiidtii ku saabsanayd aan u soo kala hormarinhayaaba. Wa amaa fii hayri dalika, waxaan tartiibba lahayn kaa kayrkood baad axkaamtii kala ah baad, waayo caadigeed, mucaamalaadkii, beecii hadday rabaan baad markaas, waayo nikaaxii, waayo markaas janaayaadkii oon tartiib lahayn, ruux madaxa lagu dhuftay, ruux lagu dhuftay, maxay kale tartiib lahayd oo la xukminayo? Ku madaxa laga daqray xukunkiisiyo ku lugta lagu dhuftay ma kala tartiib bay lahaayeen? Kala tartiib mayna lahayn. Waxay baad marka noocaas oo kale ahaa. Faqad kuntu baad marka waxaan ahaaday buu yidhi, faqad kuntu baad waxaan ahaaday buu fi lghaalib, waa wuxuu diyaarsaday ogow, fi lghaalibi, sida haalibka, uqadimu inaan hormarinhayo maa yarwiihi waxay warinhayaan alkaiiru, maa yarwiihi waxay warinhayaan alkaiiru, waayo ragga faraha badani, ilaan qaliilka gaf baad ugu dhowaal badan baa la yidhi, ragga faraha badan waxay wariyaan baan hormarin calaa hayrihi, kaiirka baad marka marwiga kaiirka yaan ka hormarinhaya, xataa akhtima, ilaan kaga dhammeeyo kaga khatimo albaaba baabkii bilaxaadiii alfardiyati, axaadiitii keli qollahayd ilaan kaga khatimo buuri. Yacnihii baabkani axaadiistiisu ma kala tartiibsano oo kii la hormariyo ka kale wuu aqbali karaa. Mar hadduu saa yahay, waxaan kaloo u kala tartiibin buu yidhi. Xadiidkan waxaa soo usuul khamsa soo saaray, kana Tirmidi keliya soo saaray. Kii usuul khamsaan horta hormarin, kadibna kii haddana labaa soo saartay waa Abi Daawud, Nasaa'i ku xijisiiye. Tirmidi baa mid keliya la keliyoobay, ha ugu dambeeya asagu. Saasaan haddana u kala tartiibin buu yidhi waad, saasaan haddana u kala tartiibin buu yidhi waad. Faqad kuntu waxaan ahaaday buuhi fi lghaalibi, fii ghaalibi alaxwaali, uqadimu bad mid hor inaan hormarinhayo maa yarwii waxay warinhayaan hum maagaba alkaiiru bay ragga faraha badan calaa hayrihi, hayrkii inaan ka hormariyo baad marka oo qaliil ay wariyeen, xataa akhtima albaaba, ilaa baabka aan kaga dhammeeyo oon kaga khatimo bilaxaadiii alfardiyati, axaadiitii baad keli joogtahayd, keli qollaha ahayd oo hal nin keliya uu wariyey, in kaanad in wujidad, xataa ila mar walba ma dhacaysay moogtahay, xataa akhtima albaaba bilaxaadiit alfardiyati in kaanad in wujidad, haddii la helaba axaadiid baad marka fardiye ah. Muraaciyan xaalaan ahay anig mid ilaalinhaya taqdiima saxiixi, xadiidka saxiixa horumarintiisa calaa hayrihi. Xataa farabadnaantii iyo keli joogtii lafteeda waan sii kala ictibaarin oo xadiid saxiixa iyo xadiid xasana, saxiixaan hormarinhaya, xadiid xasan iyo xadiid daciifa xasankaan hormarinhaya iyaga laftooda, oo midka qawigaan mar walba hormarin, ka kale mutaabacaha iska noqdee. Muraaciyan xaalaan ahay mid ilaalinhaya taqdiima saxiixi, saxiixa horumarintiisa calaa hayri, hayrkii aan ka hormarinhayo, ilaa maa kii mooyeen yaqtadii keenahaya khilaafa daalika, arrinkaabaade markaas dabamarkii, ilaa maa kii mooyeen yaqtadii, ilaa maa kii mooyeen yaqtadii keenahaya khilaafa daalika, arrinkan aan soo sheegay, waayo marka khilaafkii shay keeni in oo macnaa inuu habboon yahay oo muxuu yahay ka taqdiimi mansuukhin calaa naasikhihi, mansuukh, xadiid mansuukh oo la nasakhay iyo naasikh baa yaal. Naasikhii baa Bukhaariyo tusaale ahaan Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, mansuukhiina Muslim baa soo saaray tusaale ahaan. Horumarka yaa ku lahaan lahaa? Kan Bukhaariyo Muslim soo saaray in la hormariyo. Laakiin hadda maya, oo mar walba waxaa la rabaa naasikhu inuu gadaal maro, mansuukha intii la keeno lagu tirtiraa la rabaa. Saa darteed baad markaas warkii hore baad markaa waa la khilaafiyo ka taqdiimi mansuukhin, kii la nasakhay horumarintiisa way calaa naasikhi, waa in naasikha laga daba keenaa la rabaa lagu qaado. Ila halka xadiid ba nabigu ku kulmiyo fiir calayhi salaatu wasalaam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Fiiri, naasikhi baa mansuukhi baa la hormariyey. Kuntu waxaana nahaytukum can ziyaarati alqubuuri baan idinka reebi jiray, waa mansuukh intaas. Fazuuruuha waa naasikhi ah.
Hadday laba kale xadiid yihiinna, camal saasoo kale in loo kala dambaysiiyo, mansuukha la hormariyo. Oo hadda xadiidkii waa inoo iman doonaa, inama almaau min almaa, biyaha qabaysku ruuxu baad markaas uu qabaysanhayo, janaabada uu ka qabaysan, waxay uun ka ratibmaan oo ka xasilaan kolkay biyuhu ka yimaadaan. Ninku islaantiisii hadduu jimaaco oynan biyo ka imanin, qabays kuma waajibin. Saas waa xadiidkaa hore. Inama almaau, biyahan qabayskii, min almaai, biyahan baad manida unbay ka dhashaan oy ka ratibmaan. Kadib maa la nasakhay, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghusl baa ka dambaysa. Markaba ida jalasa bayna shucaabiha alarbaci waayo markaas wajaawaza alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alghusl wain lam yunzil. Waa inaa kan marka la gadaal mariyo oo kan kale baad markaas mansuukha la hormariyo. Saasuu yidhi, ilaa maa yaqtadii, wixii keena mooyeen, khilaafa daalika, warkan aan soo sheegay waayo khilaafkii oo seeb u keenahaya, ka taqdiimi mansuukhin calaa naasikhiba wey, wa ka taqdiimi mujmalin, mujmal la hormarintiioo calaa mufasirihi, kii fasirahaya laga hormariya baa. Ilan mujmal iyo mufasir, yacnihi xadiidkan macnihiisu baa waa daboolan yahay, kan kalaa fasirhaya, kii macnihiisu daboolaa in la hormariyo oo kii isaga caddaynhayay ee tafsiir ahaanta u ahaa in la gadaal mariyo, saasaabaa la habboon. Inaa kii macnihiisu waadanta hormariso, ku aan macnihiisa inaad ka daba keento, maxaa laga faa'iidi? Kan mujmalka la hormariyo, war maxaa looga jeedaa ku caddaynhaya laga daba keeno? Ha haddaan gartay baad markaas sidaasabaad markaas iyo wax ku suurageli karaa, inta badan wax ku ansixi karaabaad. Taqsiimu lkitaab, kitaabka baad la qaybyaalkiisii. Aqsaamu lkitaabi arbacatun, kitaabka afar qaybood baan ka dhigay. Alqismu alawalu, qaybka u horreeya, fi liimaani waalcilmi waalcibaadaat, intaasuu ka kooban yahay. Kitaabu liimaan, kitaabu lcilmi, cibaadaadkii oo de kulli baad garanaysaane isla jira baad, salaadii oo macdaharadeeda watiyo, soomkii iyo waa zakadii iyo xajkii, kulli is wada wata. Alqismu athaani fi lmucaamalaat, mucaamalaadkii wey aad garanaysaan, nikaaxii iyo beecii iyo kulli, iyo walaxkaami, axkaamtii baad, walcaadaati, waayo caadaadkii, sidii wax loo cunay, sida loo cabay, sidii loo labisan, sidii loo xidhanay, sidii wax loo dhakhtaray, waxaasoo dhan caadaadkii. Alqismu athaalithu fi lfadaa'ili, kitaab alfadaa'il ama fadaaisha nabiga ama fadaa'il asaxaaba intaba laga hadlayay, iyo watafsiiri, tafsiirkii, waljihaadi, jihaadkii nabigu alayh salatu slam u jihaadi jiray. Alqismu araabicu fi alakhlaaqi wasamciyaat, akhlaaqdii adabkii laga hadlayo, waa qaybaha baad ugu cajabta badane ona markaas aynan ka maarmaynin baad wucaadu iyo wasamciyaati, samciyaadkii baad jannadii iyo naartii iyo aakhiradii iyo ka sheekaynteedii baad. Waqad ratabtu, waan tartiibiyey buuri, qismay alcibaadaati waalmucaamalaat, cibaadaad iyo mucaamalaad labadoodii qismi qismay, waa muhana iska jir, qismay alcibaadaati waalmucaamalaat cala alabwaabi alfiqhiya, kuwaas way ku socon karaane cibaadaadkii wakaasoo ina kitaabu dahaaro la hormariyo, kitaabu salaad oo kitaabu zaka ama kitaabu soom oo kitaabu zakaada, kitaabu lxaj oo saas loo tartiibiyo. Mucaamalaadkiina kadalika, beecii baa sidii loo tartiibin jiray iyo nikaaxii iyo jaraaxa loogu dambaysiin jiray oka taas oo wada cala alabwaabi alfiqhiyati, abwaabtii fiqigeyd say u tartiibsanaan jireen baan u tartiibiyey. Liannahu alkaiiru, waayo markaas tartiibkan fiqhiga ihi asagaa badan buu alma'luufu loo dunmay. Oo kolkaad xadiid aragto, waayo marka ama hadda waxaad u baahatay waayo masale baad markaa salaad, xadiid salaad ku saabsan, kitaab salaad baad u dooni hadid meeshii baad garanaysaa loo dooni jiray baad iyo meeshay ku ahaan jirtay kii weysada, waayo markaas jaraaxe iyo wixii la mid ah, markaasaad iyadana jaraaya gadaal mucaamalaadkii baad u doonaysaa, habkiibuu u wadaa, habkii baad markaas afartii rubuuca minhaajka, rubuucu alcibaada, rubcii beeca, kii nikaaxa, kii baad marka jinaayaadka, habkii un weeye ujeeddadu baad meel kale ha u kacin. Liannahu alkaiiru, ka ugu badan weeye tartiibkaasi, alma'luufu ee loo dunmay. Waliannahu haddana tartiibkaa fiqiga ihi awfaa, asagaa ugu oofin badan, wa asracu, asagaa ugu degdeg badan, fii shifaa'i alkhaliili, oonka daaweyntiisa, min kulli mawduucin, mawduucii la arkaba, mawduucaasu yuriiduhu uu doono aaalibu, meeshuu daalibku doono durbaba ilaan baad inuu baadidii ka soo helo waa tartiibka ugu dhow baa lagu yidhi. Waqad ibtada'tuhu, waan bilaabay kitaabka, mustaciinan billaahi, anoo Ilahay gargaarsanaya, fii rajabin ilfard, rajabtii baa le keli qoollaha ahayd. Mid oo reer baadiye acraabi yaa la yidhi baa la yidhi markaas ma hiya markaas ashhurulxurum, war bilaa xurmada le maxay tahay la yidhi. Markaas wuxuu yidhi alaaun sardun waaxidun fardun. Noqodooda Ilaahay waa wuxuu baad kitaabka ugu doortay kitaabkiisa ee baad markaa cajabada. Markaas wuxuu yidhi alaaun sardun waaxidun fardun, waa saddex taxani mid kale qoollaa. Alaaun sardun waa saddexdan isku xigta hadid, waayo markaas Dulqacda, Wadulxija walmuxaram, saddexdaas xogta labana sana ay ku soo dhammaato, midna sanadii kale ay ka kacaysay baa. Waaxidun fardun waa Rajab Mudara loo nisbay jiray hadid, oo iyaduna waa bisha lixaad. Kolkay Muxaram ay sanadka ay ka koobaato, ta kaleetana baad 6da bilood dambe ya ka bilaabanhay. Rajab 6da bilood dambe iyadan yaa ka bilaaban. Markaasaa la yidhaha Rajabtii keli qoolahda ama Rajab Mudara la yidhahda. Mustaciinan billaahi fii Rajabin alfardi, keli qooladahayd, waaxidun farduntii u lahaa waayo waxaa weeye acraabigu, sanata 341 bacda alalfi min hijrati almustafa sala allahu calayhi wasalam, 1341 sanadu markay ahayd bishii Rajab baan bilaabay. Waatmamtuhu bade waan taam yeelay kitaabka bitowfiiq illaahi tacaala fii sabiixati اlithnayni, subax ithniina almubaaraki la barakeeyey, alkhaamisi walcishriina, 25kii min Dilxija, bisha Dilxija, waa bil kaloo iyaduna soma aragtid, iyaduna ahbaade bilii xurmada lahaaye, sanata 47 wa300 bacda alalfi alhijriyi. 6 sano baad marka intaa kitaabka alifaya, soma aragtid, 6 sano yuu isku dubaridaya, ciyaar ma ahba. Xilligaasaan baad marka yaan gabagabeeyey. Walaa aquulu, ma odhanhayo, fii camali haada, camalkaygan ma odhanhayuu yidhi, innii anigu wafaytu, waan oofiyey, bilmuraadi, ujeeddadii waan kamilay anu ma odhanhayo. Walaakinii anigu ajadtu, waan dhibay buui, nafsii, naftayda, calaa qadri daaqatii, awoodayda, tabartayda waxaan hakraday ma jira anu inta tabartayda. Horta muraadkayga dantii laga rabay waan fuliyey ma odhanhayo bu 100%, laakiin waxaan ogahay buuhi anu naftayda inta tabartayda inaan dhibay baad. Lacalliya inaan mudnahay, uwaafiqu, inaan waafaqo, asawaaba, sawaabka inaan waafaqo, waayo inaan mudnahay darteed inaan naftayda aan awooddeedii bixiyey. Fain asabtuhu, haddaan asiibo, fadaaka waa sidii la rabay, fadaaka kaasi ma aradtu, waxaan doonahaye wey, wa rajowtu, aan rajaynhaye wey. Wailaa, haddaan asiibi waayo, famaa ana anumi ilaa insaanun, insaanun baan ahay, sha'nuhu, xaalkiisu, alkhada'u wanisyaanu uu yahayba. Insaanu baan ahay, xaalkiisiba baad marka gaf iyo halmaan baad markaas uu kuwa saab asaga dhanba ku abuuran. Insaan maxaa loogu bixiyey? Likarati nisyaanihiba weeye. Insaanba waxaa loo yidhiba likarati nisyaanihiba weeye iyo gafbanaantiisa baad. Wa inii anigu adracu, waxaan isu bihin bihin buuri, ila Allahi tacaala, waxaan Ilaahay isugu bihin bihinhayaa, an yaksuwahu, kitaabkaygan inuu huwiyo, thawba alikhlaas, ikhlaaska maradiisi baad wa isticaaraynhaya. Ikhlaaskiibuu mara u yeelay baad markaas la huwinhaya kitaabkii baad. Kitaabku wax la huwiye miya? Ikhlaasku baad wax waaye marka asagoo huwiye miya? Cuyuubtii wada cawro kale ka dhigay baad, ikhlaaskiina baad maro oo kale ka dhigay baad. An yaksuwahu, inuu huwiyo kitaabkan Ilaahay, thawba alikhlaasi, ikhlaaska maradiisa inuu huwiyo, wa an yujamilahu, inuu qurxiyo, bixullati alqabuuli, aqbalka baad isku jooggeedi, biladii baad isku waaye markaas aqbalka inuu Ilaahay ku qurxiyo. Iyada lafteedu waa isticaaro kale. Fa huwa Alluhu subxaanahu, tansiih baa u sugnaaday, khayru mas'uulin, mid la weydiista kii u khayr badan weeye, wa akramu ma'muulin, mid la hidisha kii ugu deeq badan weeye. Waqad asmaytuhu, kitaabka waxaan ku magacaabay attaaja, taaj baan ku magacaabay, aljaamica lilusuuli fii axaadiii rasuuli baad kaasaan ku magacaabay. As'aluhu tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanahay, an yajcalahu, kitaabka inuu ka yeelo, fa'lan xasanan, saan taaj ba ugu magacaabay. Taajka wuxuu ugu magacaabay baad markaas tafaa'ul fa'lan xasanan. Kaana yuxibu alfa'l alxasan, nabigu alayhi xadiiska saxiixa, kaana yuxibu alfa'l alxasana, nabigu alayhi salatu wasalaam dhiiradaa la didi jiray. An yajcalahu, kitaabka inuu ka yeelo, fa'lan xasanan, tafaa'ul wanaagsan, cala albilaadi, waddankiibaad muslimiinta, wa an yanfaca bihi, inuu ku anfaco, alcibaada, addoommihii. Inahu Alluhu samiicun, mid maqlo weeye ducada baad markaas cidda baryi, mujiibun, ajiiba. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.